Baran ee gobolka Sanaag ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 410 neef oo ari ah iyo 220 kiish oo raashin ah. Maamulka iyo shacabka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa taakuladan ugu talagalay in ay ku garab istaagaan ciidanka difaaca.
Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland ku wareejisay taakulo noocyo badan iskugu jirta oo ay ku wareejiyeen ciidamada difaaca Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qaybtiisa horena waxaan kugula wadaagi doonaa banaanbaxyo waaweyn oo hareeyey dhammaan Puntland oo weli meeshoodii kasii socda, laguna garab istaagaya ciidamada difaaca Puntland. Waa kula wadaagi doonaa ayagana. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku hormaro wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag oo qormadan soo qoray, kaasoo uu ku sheegayo kuna bogaadinayo Puntland dagaalka ay ku jirto. Hase yeeshee qormada soo jiidato meesha ku jirta waxay tahay, wasiir Fartaag wuxuu soo qoray Puntland in ay tahay meesha ugu quruxda badan Soomaaliya. Haddaba Fartaag waxaan rabaa inaan hal kalma u diray ilma adeerayaal iga sii gaarsiiyey. Fartaagow, adiga iyo Deni isku fil baa tihiin. Gobolka Gedo gobol ka qurux badan oo ka webiyaal iyo bahalkii badan midna ma jiro. Hase yeeshee Puntland ninkii lahaa oo kula fil ah ayaa dhistay oo waxaan kala yidhaahdo khawaarijtana ka xoreynaya, laamiye iyo wax walba u dhisto, ka dhigay meel qurux badan oo ay dadku kusoo hiran karaan. Adiguna qori dabla inta lagugu soo dhiibay baad gobolkaagii gubaysaa, maalin walba kula dhex jiraa. Dowladda federaalku waxay ku leedahay maatooyinkaagii iyo caruurtaadii soo gub. Ina adeero, marka haddii aad damiir shaqaynayo wax isku falaya leedahay, waxba Puntland ha usoo hambaliyeyne, dabka qoriga dabka aad kula dhex wareegaysa maatada reer Gadood orodoo kala dhex bax ayaan ku oran lahaa. Intaas ayaan kaga gudbaya. Okay, haddii aan u gudubno meeshan waxay ila daawo.
Darka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Darka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal.
Waa magaalada Bacaadweyn oo ay maanta ka qabsoontay banaanbax weyn oo lagu taageerayay ciidamada difaaca Puntland guulaha ay kasoo hoyiyeen buuraha Calmiskaad. Hal calan meeshiisaa looga qaado oo lagu taageero ciidamada difaaca Puntland meeshaan waad ku arki doontaa, wax kastaba ha ahaadeen. Hase yeeshee hadda waxaan rabaa inaan u gudbo degmada Badhan oo maantay wacdara ka dhigtay furimaha hore oo dagaalka. Degmada Badhan waa meel magac gaara inoo leh sida aan u nahayba reer Puntland, sababtoo ah waa meesha halyeeyadii ugu badnaa ay kaga shahiideen buuraha Calmiskaad. Waxaan kala yidhahdaa intii hartayna maanta jeebabkoodii iyo dahabkoodii ay rag iyo dumar waxay ahaayeenba usoo furfureen una soo dhiibeen ciidamada difaaca Puntland. Waxba yaan warka kugu daalin, ila daawo.
Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 410 neef oo ari ah iyo 220 kiish oo raashin ah. Maamulka iyo shacabka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa taakuladan ugu talagalay in ay ku garab istaagaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag, kana mid a guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa guddiga ku wareejiyey xoolaha nool ee shacabka iyo maamulka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Maamulka degmada Carmo iyo xubnaha guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, shacabka iyo maamulka degmada Badhan uga mahad celiyey taageerada iyo isgarabtaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Degmada Badhan oo barasaabkii hogaaminaya gobolka, maayarkii, xildhibaanadii, xoghayihii dumasadii ururka heer gobolka dumarka, mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol ah ayaa maantay halkan xoolo soo gaarsiiyey. Xoolaha nool oo dhan 410 iyo cunto bisil ama raashin oo iyaduna dhowr boqol ah. Waxaan rabnaa halkan saakay iyaguna dhinaca kaleeto taagan guddiga taakulada heer state ama heer Puntland oo mudanayaal badan, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan, wasiiro isugu jira.
Runtii aad iyo aad waxaanu kulligeen mudannahay inaynu qoriga wada qaadanno, dagaalanno, garab istaagno ciidanka. Bulshada reer Puntland uga mahad celinaynaa garab istaagooda. Annaga halkan waxaan ku wareejinaynaa saaka 410 neef oo ari ah oo ciidanka taakuladiisii ah iyo 220 raashin ah oo gudbay.
Lagu wareejiyey Kalabayr. Insha Allahu tacaala aad iyo aad waxaan diyaar u nahay, markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, saddex meeloodoo hal meel kama aanan soo qaadan ariga. Degmada Badhan weeye arigaasi, degmooyin kale way dameeyaan. Gudoomiyaha gobolku isagu dee degmooyinka o dhan buu guddoomiye u yahay, laakiin waa degmada Badhan qayb ka mid ah. Weliba waxaan lix degaan meelaha gaarin markaan xuso: Cawsane, Midigale, Xarka Dheere, Jiicanyo iyo meesha la yidhaahdo Habar Humbule, Wardame, Buud, Faracaday iyo Xoogidaad meesha la yidhahdo. Intaasoo goobood baan ka soo qaadnay oo runtii magaalooyinka waaweynaa ilaa iyo Habar Shire, ilaa iyo markaa inta lagu soo qaxay marka la iska daayo, ilaa iyo Habar Shiro iyo Mindhicir, ilaa iyo ninkii yaqaama dhulka yaqaana, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shimbiraale, waa weli waa kayd.
Raashin adhigaasoo tiradiisu tahay 410 neef ayaanu rabnaa inaan guddiga ku wareejinno oo iyo raashinkaas garaamka oo wakhti badan aanu hawshaa ku wadnay oo buur iyo bannaanba aanu u marnay. Marka koowaad Ilaah baa u mahadnaqaya, marka labaadna madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni oo arrintaa maaragtay la dagaalanka argixisada door muhiima oo isku xilqaamay. Ta labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo isna maaragtay taakulada xoog iska saaray, guddida taakulada oo madaxweynuhu magacaabay oo hawshaa la xilsaaranayana oo mahadnaqaya hawsha hayaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Puntland, xildhibaanada hadday noqon lahayd, hadday wasiirada noqon lahayd, in la garab istaago ciidamada.
Anadii golaha deegaanka, anigoo wasaaradda haweenka iyo ku socda sidii wasaaradda haweenka, guddoomisada ururka haweenka, waxa weeyaan waxaanu halkaa u soo marnay inaanu garab istaagno ciidanka yaga geesiyaasha ah ee Puntland ee dhiiranayaasha ah. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala xagga ha u gargaaro, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Mudane madaxweyne Deniyow, waxa weeyaan uma baahnid beesha caalamka, uma baahnid federaal, waxaa ku garab taagan gabdhihii Puntland, hadday wasaarad ahayd iyo hadday urur haween ahayd iyo hadday mid gabadh ahayd iyo hadday ardiyad ahayd, dhiigoodii bay shubeen, dhiigoodii bay shubeen, way ku garab taagan yihiin. Ayagaa kugu filan duco, ayagaa kugu filan ammaan, ayagaa kugu filan dhaqaale. Ragga iyagana waa nagu hogaaminayaan, dalka iyagana waanu difaacanaynaa.
Inta bed qabtana Ilaahay guusha iyo gacanta sare ha siiyo. Dowladda Puntlandna Ilaahay ha guuleeyo, dagaalka ay ku jirtona Ilaahay ha ku guuleeyo. Annagu taakuladaasaanu wadnay isugu jirta xoolaha iyo raashinka. Waxa weeye intii u yarayd oo aanu keennay, farahaanu kula jiraa, ma dayn doono. Meel walba iyo meel kasta oo ay ku jirto waan ka soo saari doonaa insha Allah. Ciidankaan garab taagannahay, dowladdayadaan garab taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay ciidankii waan guulaysanaynaa.
Intii kaleeto gobolka ka mid ahaydna insha Allah si dhaqsaabay usoo gudbin doonaan, iyaguna waa wadaan, gacantaa lagu hayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Badhan oo dadaal badan sameeyey, sida wanaagsan uu maaragtay shaqadaas uga soo baxay. Waxaan leeyahay guddoomiyayaasha kale ee degmooyinka gobolka Sanaagna inay ku daydaan guddoomiyaha degmada Badhan baan halka u marinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida taakulada oo hadh iyo habeenba u taagan oo ay u mudan yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Reer Baran waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ilma adeerayaalow, beerka ini ka ogsooni. Baran waa meeshii hormuudka u ahayd aasaaskii Puntland. Puntland aan maanta ku faano goobihii laga as-aasay ayay ka mid tahay. Ilaa maanta oo la joogana waa meelaha haliyeeyadeedii waxaan kan la yidhaahdo ay u shubeen dhiigga Puntland aan maanta naqaano. Abaalkooda ma gudi karno haddii aan nahay dadka reer Puntland, hase yeeshee Ilaahay baa abaalkooda siin kara. Gacanna waxaan kala yidhahda dalkay ku difaacayeen, gacan dhiiggay ku shubayaan, gacan raashinkay ugu karinayaan, gacanna sabaayadda bisil ayay ciidamada difaaca Puntland usoo samaynayaan. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Hawshu waa soconaysaa, weli la isma gaarin baan ku idhi, waa soconaysaa. Daacish meeshay ku gabanaysaa iyada og baan ku idhi, laakiin dagaalku annaga hadduu kow nooyahay, hadda ayuu kow nooyahay. Reer Baran si gaar ah ayaan u bogaadinayaa, waa idin salaamayaa saaxiibayaal, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fiidnimo. Saaxiib haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsantahay. Barnaamijka inoo sii sheergaree si uu meelo fog usii gaaro. Mahadsanidin.